Maalmo ka hor waxaan idiin soo gudbiyey howlgalkii Israa'iil ee ula baxday howlgalkii Carada Eebe, iyaga oo isbidaya awood aanay lahayn. Howlgalkan oo aan ku sheegnay in Israa'iil ay amartay koox fulisa dilal qorshaysan oo la diriirta hogaamiyaasha iskacaabinta ee Falastiiniyiinta meel kastoo ay joogaan, ha noqoto Qatar, Masar, Turkiga, Lubnaan ama xitaa caasimadaha qaaradda Yurub. Israa'iil waxa ay ka dhabaysay hanjabaadahaasi, waxaana ay dishay qaar ka mid ah hogaamiyaasha militari iyo siyaasiyiinta ee xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaas oo ka mid ahaa Saalax al Caruuri, ku-xigeenkii hogaamiyaha guud ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Wuxuu ahaa ninka labaad ee ugu muhiimsan ururka. Si aad u fahanto muhiimadda iyo halista uu ku ahaa Israa'iil, bal ka waran haddii aan kuu sheego in Maraykanka uu ku yaboohay abaalmarin dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ciddii keenta xog ku saabsan Saalax al Caruuri, halka Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii hore xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza, Allah u naxariistee, markii dambena noqday hogaankii ugu sarreeyay ee Xamaas, ay duldhigeen 4 milyan oo dollar oo keliya, taasi oo micnaheedu uu ahaa in Al Caruuri uu kaga khatarsanaa Yaxya Sinwaar sida ay aaminsanaayeen. Mid ka mid a waxyaabaha ugu layaabka badan ee dilkiisa waa in la dilay isaga oo jooga Daaxiya, waa xaafad ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Bayruut oo koonfurta Lubnaan ah, oo ah dhul si buuxda ay u maamusho ururka Xisbullah. Tani waxay ka dhigan tahay in qof ku jira gudaha Xisbullah uu siiyo sirdoonka Israa'iil xogta goobta uu joogay Saalax al Caruuri. Si kale haddii aan u dhahno, waa la jaajuusay, waxaana loo gacangeliyey sirdoonkii Israa'iil. Nasiib darro, maahan isaga oo keliya cidda la jaajuusay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil waxaa kaloo ay dishay hogaamiyaal muhiim ah oo ka tirsan Kataib al Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Tusaale ahaan, waxaa la dilay Ratiib Abusahibaan, wuxuu ahaa hogaamiyihii ciidanka badda. Xaytham al Juuxi wuxuu ahaa hogaamiyihii guutada xeebaha. Rafca Cabaas, hogaamiyihii guutada Daraj iyo Al-Tufaax, iyo Wisaam Farxaad oo ahaa hogaamiyihii guutada Shujaaciya iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaa sidoo kale xubnaha ay dileen ka mid ah Cimaad Qariiqac, wuxuu la wareegay hogaanka guutada Shujaaciya markii la dilay Farxaad kadib. Mustafa Daluul isna wuxuu ahaa hogaamiyaha guutada Sabra iyo sidoo kale Taal Alxaawa. Waxaa sidoo kale ay qaarijiyeen, Allah u naxariistee, Naazim Abucajiina oo isagana ahaa hogaamiyihii guutada Beedlaaxiya, iyo sidoo kale Rafat Salmaan, madaxii nidaamka gurmadka dagaalka, kuwaasoo dhammaantood Israa'iil ay awooday inay gaarto oo ay shahiidaan hogaamiyaashan. Kuma aysan shahiidin gudaha iyo sidoo kale marinada dhulka hoostooda ee ay ku hayeen maxaabiistii Israa'iil, laakiin waxay ahaayeen hogaamiyaal dhab ah oo iyaga oo dagaalamaya ayay dhinteen. Badankood wax xog sirdoon ah lagama helin. Sidii aad ka aragteen shaashadaha Aljaziira, Yaxya Sinwaar, madaxii ugu sarreeyey xogaga iskacaabinta oo keligii la dagaalamay ciidankii gumaystaha saacado badan, halka qaarkoodna madaxdaasi la basaasay, walow aanay Xamaas aysan sahlanayn in la basaaso. Haddaba arrintaasi waxay keenaysaa su'aal muhiim ah: sidee Israa'iil ugu guulaysatay inay hesho xogaha ku saabsan hogaamiyaasha oo ay u awooday inay disho? Saddex sababood ayay dadka wax falanqeeya ay soo qaataan. Waa tan koowaade, waa in qofka ku sugan gudaha magaalada Gaza ama Xisbullah dhexdooda oo uu xog siiyo sirdoonkii Israa'iil. Tan labaad waa in Israa'iil ay ku guulaysatay inay basaasiin ay ku dhex beeratay gudaha xisbiga. Iyo tan saddexaad oo ah in Israa'iil ay adeegsatay xeelado kale si ay u hesho xogta meelaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha, wakhtiga ay joogaan goobahaasi iyo xogo kale oo muhiim ah. Haddaba waxaa kaloo muhiim ah in la xuso waa in hogaamiyaasha badankood ay ku dhinteen gudaha Marinka Gaza, taasoo ka dhigan in falcelinta ama argoosiga ka dhanka Israa'iil ay ku ekaan doonto Xamaas iyo garabkooda militari ee Kataib al Qasaam oo keliya, oo intaasi cid dhaafsiisan aysan soo faragelinaynin. Tani waa waxa Israa'iil ay rabtay si dagaalku aanu ugu faafin ururo kale oo gobolka ah sida Xisbullah iyo Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Laakiin dilka Saalax al Caruuri wuxuu ahaa arrintaasi ka duwan, sababtoo ah dilkiisa waxa uu ka dhacay gudaha dhulka ay maamulaan xisbiga gudaha dalka Lubnaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay dharbaaxa militari ay ku dhufatay xisbiga iyo Iiraan labadooduba, taas oo micnuhu yahay waa in dilka Caruuri uu yahay hanjabaad toos ah oo ka dhana awoodaha xisbiga iyo sidoo kale Iiraan. Saalax al Caruuri wuxuu ahaa ninka ugu muhiimsan ee watay xiriirka istaraatiijiyadda iyo militariga ee u dhexeeya Iiraan iyo Xamaas. Waxa uu noqday bartilmaameed weyn oo Israa'iil ay la dagaalanto si ay u tirtirtay xiriirkaasi muhiimka ah. Waa kuma ama waayo Saalax al Caruuri?
Ninkii Maraykanka uu ku yaboohay madaxiisa $5 milyan cidda keenta xog ku saabsan isaga, taas oo ka dhigaysa xogtiisa mid qaali ah oo muhiimad weyna leh. Magaciisa oo dhammaystiran waa Saalax Maxamed Suleymaan Al Caruuri, wuxuuna dhashay bishii Agoosto sanadkii 1966-dii. Waxuu ku dhashay tuulada Caruura, waxay u dhowdahay magaalada Ramallah oo Daanta Galbeed ah. Markii uu soo gaaray da'da 21 sano jirka, wuxuu ku biiray ururka Xamaas sanadkii 1987-dii, isagoo noqday mid ka mid ah aasaasayaasha Kataib Ciisadiin Al Khasaam oo Daanta Galbeed ah sanadkii 1992-dii. Markii ugu horreysay uu ku biiray Xamaas, sirdoonkii Israa'iil ee gudaha ee Shaabaag loo yaqaano ayaa u xiray si aanan rasmi ahayn ama administrative arrest dhowr jeer oo kale ah sanadkii 1990-kii, 91-kii iyo 92-dii, iyagoo aanan wax dembi ah ku soo ogin. Kadib markii la sii daayey, waxaa la ogaaday inuu qayb ka ahaa aasaaska garabka militari ee Xamaas. Waxaa la xiray mar kale sanadkii 1992-dii, markaana 15 sano ayuu xirnaa, taasoo ka dhigan 92-dii ilaa 2007-dii. Israa'iil waxay u bixisay magaca madaxa abeesada, sababtoo ah waxay arkeen inuu yahay halista ugu weyn ee sababay aasaaska Xamaaska Daanta Galbeed. Markii Saalax Al Caruuri laga sii daayay xabsiga iyadoo weli aysan ka soo wareegan 3 bilood, mar kale ayaa la xiray muddo 3 sano ah. Intaasi kadibna maxkamadaha Israa'iil waxay sii deyntiisa ay ku xireen shuruud ah inuu ka baxo dhulka Falastiin oo dhan oo uu gaaro dal kale. Isagoo fulinaya shuruudahaasi, wuxuu ka soo baxay xabsiga, waxaana uu aaday dalka Turkiga, kadibna Qatar, kadib Maleesiya. Ugu dambayntiina wuxuu deganaa duleedka koonfureed ee Lubnaan, gaar ahaan deegaanka Xisbul ay ku xoogan yihiin ee Daaxiya. Waxaad isweydiin kartaa, maxay Israa'iil u gashay khatarta ah inay wajahdo Iiraan iyo Xisbullah si ay u disho Saalax Al Caruuri? Sababta ugu weyn waxay ahayd waraysi uu bixiyey 2 bilood iyo bar ka hor inta aanu dhicin weerarkii duufaanta Al Aqsa 7-dii Oktoobar 2023, oo uu kaga hadlay dagaal ballaadhan oo Israa'iil ay la kulmi karto, isaga oo faahfaahinaya weerarka iyo istaraatiijiyadda Xamaas ay soo wado. Wuxuu sheegay in Israa'iil lagaga hor joogsan doono dhaqdhaqaaqyada dhinaca badda, cirka iyo xitaa dhaqdhaqaaqyada dhulka. Taasina waxay noqotay wixii dhabta ahaa ee dhacay kadib weerarka, iyadoo maraakiibta ganacsiga iyo diyaaraduhu aysan awoodin inay galaan hawada sare ama badaha Israa'iil ay xoogga ku haysato. Sidoo kale dadka deegaanada u dhowdhow magaalada Gaza waxay u qaxeen dhinaca iyo Talaabiib iyo magaalada Iilaad lagu magacaabo. Caruuri wuxuu sii sheegay in shacabka Israa'iil laga go'doomin doono cuntada, biyaha iyo dhaqaalaha. Waxaa dhacday weerarkii 7-dii Oktoobar in Israa'iil ay u yeertay 360,000 oo ciidanka kaydka ah oo badankood ka shaqaynaya shaqooyinka bulshada sida dhaqaatiirta, injineerada iyo sidoo kale.